Cawil Cabdilaahi Xayd oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan waddanka Finland ayaa ka hadlay khilaafka laba jirsade ee ay mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland iskaga soo horjeedaan komishanka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay gacanka hadalkii ay caydu wehelinaysay ee uu guddoomiyaha xisbiga UCID sheegay inuu kala kulmay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Cawil Cabdilaahi Xayd oo khadka taleefanka ugu warramay Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Helsinki ayaa mas-uuliyadda khilaafka guddiga doorashada dhabarka u saaray hogaamiye Biixi, isagoo xusay inay tahay arrin aanay cidina ku helin xumaanteeda iyo wanaageedaba. Siyaasi Cawil Cabdilaahi Xayd ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey ahayd sida uu arko jawiga siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland, waxaana ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii awalan waxaan doonaya inaan salaamo Hadhwanaag iyo dhegeystayaasheeda meel kasta adduunyada ka joogaan. Intaa kadib haddaan ku noqdo su-aashaada, runtii dee si doorashada aynu uga soo baxnay 2 sano ka hor, runtii buuqaa siyaasiga ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha commissionka wayna hor yaaleeno, weli waxba iskamay bedelin, inay kasii xumaato mooyaane. Tan maanta aynu ugu dambeynay haddii ay u dhacday, de waxa maanta aynu hor yaallay waxay ahayd waxaynu islahayn markii ay odayaadu kaceen ee muxtaramku kaceen ee culimada Somaliland iyo muxtaramku is-abaabuleen, arrintu sidii hore way dhaami doontaayo jawi degan oo siyaasadeed baa iman doonaa. Laakiin haddeer waxaad moodaa markii wixii ay shacabka Somaliland filayeen in arrintaa doorashada iyo commissionka xal loo helo, inay sidii ay shacabka filayeen ay u dhici weyday, inuu welwel dambeyna galay oo guud ahaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan u muuqda. Taana waxaan isleeyahay deed madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo xal helaa mooyaane inaanu xal kala imanayn baan u malaynayaa, sababtoo ah maanta waxaa yaala guula ee gobonnimo ah ee Somaliland halka ay joogto haddii laga dhaqaajiyo cidda guusheeda leh iyo gobonnimadeeda waa madaxweynaha maanta jooga. Wixii xumaada ee guuldarro siyaasadeedana madaxweynaha maanta jooga ayaa leh, cidi lama wadaagto. Marka aniga waxaan odhan lahaa amaan soo jeedin lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la gudboon inuu maanta ka saaro marxaladda uu ku jiro, marxaladda siyaasadeed ee cakiran ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka inuu madaxweynuhu ka saaro ayaan soo jeedin lahaa, taasaanay muuqata.
Cawil, waxaa jirta in arrimaha muranka doorashooyinka ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland uu muddo soo jiitamayay uu haatan 2 sano ku dhow yahay. Markaad eegto dooda labada dhinac iyo maad is leedahay way u dhow yihiin in arrintan heshiis laga gaadho?
Horto Somaliland wixii ka xumaada iyo wixii ka u wanaagsanaadaba waxaa mas-uul maanta ka ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Wixii ay muncaaradku xumeeyaan ee ay doonayo waddanka ama muxaafidku ama muncaaradku ha xumeeyaan ama qof kale oo ujeedo kale ha xumeeyaane, madaxweynuhu taa eega ma aha. Wax kasta oo maanta Somaliland ka xumaada horta Muuse Biixi ayaa mas-uul ka ah. Laakiin Muuse waxaad yar moodaa arrintiisa dab dab ku bakdiyi, dabna dab ma bakdiyo, dee wuu sii wurinayaa uun. Marka anigu waxaan isleeyahay arrinta dhanna u dhaqaaqila ee hadba inta rajasiya intuu carab laalaadin dadku ay dareemaan, haddana meelaan meeshii hayn ay ka fulayso, madaxweynaha cidi lama wadaagto. Baarlamaanka iyagaa qaska abuuray, asxaabta qaran, asxaabta mucaaradku khilaafkan qeyb bay ka yihiin oo ninba meersi baa loo diray. Haddaad eegta asxaabta gudaheeda dimuqraadiyad sixi kama jirto, ama UCID ha noqoto ama Wadan ha noqoto. Markaa nin kastaba hadduu intiisa gubo, cidda marka dambe ay kusoo urureysaa waa madaxweynaha maanta taaganay. Hadalka sidii hore aan ugu celiyay, waxaan odhan lahaa cid lama wadaagtay in doorasho waddanku galo waxay badbaado u tahay qaranka Somaliland. Maalintii madaxweyne Siilaanyo 2 sano gudahood doorasho ku qabtay, Daahriya 2 sano gudahood laba doorasho ku qabtay, ilaa maanta Muusena ma caddo in 4 sannadood wax ka badan u ekaato ayaa laga yaabaa. Arrintaa ceebteeda cidi lama wadaagto mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cawil, waxaa kaloo jirta in Boqor Buur Madow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland uu sheegay dhowaan in komishanka aan laga bedeli karin Cabdirashiid Riiraac oo ah xubinta ay isku deegaanka yihiin, oo markaana khilaaf adagi uu ka taagan yahay. Ma ku muuqataa in hogaamiye Muuse Biixi fulinaya dhawaaqii Buurmadow?
Wallahi ama kii dee dhawaaqa Buurmadow waxaa inagaga cuslaa go-aanka baarlamaanka, oo waxaana meesha maraya waa go-aankii baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada, waxaa maraya soo jeedintii guurtida, waxaa maraya wax ka waaweyn odayga madax dhaqameedka ah. Markaa Muuse isagoo baarlamaanka maanta loo shirayo, iyaga go-aanka laga gaadhayo ee doorashada la doonayo in aqalkaa aqal kale golaha golol kale lagu bedelo, isagoon eegahayn odayga madax dhaqameedka ana dee waxba lagama weydiinayo, isagu manuu soo magacaabin.
Mana eryi karo, wixiisu waa dhidara kodkiciyey oo aniga ta Buur Madow uma arko maslaxad siyaasadeed isaga u gaara iyo mid qaranka u gaaro oo hadalkiisa ka dhamayaaro uma muuqdo. Marka oday dhaqameed buu iska noqonayaa. Marka aniga taas ilama aha, Muuse taa danayn maayo.
Cawil, waxaa jirtay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu sheegay in markii ay madaxweynaha kala hadlayeen guddiga doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay, uu ka codsado ama uu cadaadis ku saaray inay iscasilaan xubnaha komishinku. Faysal wuxuu sheegay in madaxweynuhu ka dalbaday in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradku ay kala howlgalaan oo ay kala shaqeeyaan in beelaha ay kasoo jeedaan xubnaha ka mida komishinku loo tago oo lala baryo si ay isku casilaan. Arrintaas miyaanay ku noqonaynin dhawaaqii Buurmadow hore uga soo yeedhay?
Wallaahi aniga waxay ila tahay inaanay madaxweyne hadduu taa aaminsan yahayna waa ceeb isaga uu usoo hoyatay iyo qarankaba. Horta mid aynu isla fahano shacabka Somaliland, wixii maanta madaxweyne Muuse Biixi uu xumeeyo, ama tarantaro siyaasad ha noqoto, ama mid sida la taakeeye ha noqoto, ama tala xumo isaga ka timi ha ahaatee, horta wixii xumaadaa Somaliland bay ka xumaadeen oo halkay maanta marayso. Marka horta aniga waxay ila tahay ama Buurmaro ha ahaado ha u jeedayo xagga ha u diro, ama Faysal Cali Waraabe rayi kaa uu madaxweynuhu qabay si kale ha u duway, aniga waxay ila tahay wax alla mishanka hadalkii hore waan xusee, madaxweyne Muuse cidi lama wadaagto. Keligiiba hadduu shacabkaasi guulaystana guusha raacaysa, hadduu ceebana raacaysa. Haddii uu
Cawil, waxaa jirtay in qadiyadan komishanka ee hadda taagan ay hore usoo martay Somaliland sanadkii 2009, Daahir Riyaalana go-aankii uu ka qaatay la wada ogaa. Maxaa maanta Muuse Bixi ka hortaagan inuu go-aankaasi mid la mid ah qaato?
Waxaa ka hor taagan muncaaradka oo aada u jilicsan. Muncaaradkii maalintaa taagnaa oo ahaa muncaarad adduunyada oo dhami ay ka baqayso in welwel siyaasadeed oo waddanku burburo ku abuureysay. Tamaani taala waxaa jira asxaab muncaarada oo adag oo sal ballaadhan oo ay dowladaha deriskuna danaynayaan, beesha caalamkuna danaynayso, oo welwel ku abuuri karta ragga maanta talada haya. Marka waxaa wiiqmay oo markaa joogay xusbigii Kulmiye oo miisaan culus oo siyaasadeed lahaa, adduunyada oo arkaysay haddii aan la fulin go-aanada in waddanku burburi karo. Laakiin ta maanta taala waxa weeyaan oo taladoodii gabay xusbiga wuxuu taladiisi wuu gabay oo isagaa isku soo koobay oo Faysal baa keligii maraya. Xusbiga Wadana sidii doorashada looga soo adkaaday ama u hadhay ilaa imika wuxuu jahayn kari laayahay xusbigii ama deegaanadii laga soo doortay taageerayaashiisi uu jahayn kari laayahay, oo waxaad moodaa qudhiisu inuu hoos u socdo sidii doorashada looga yimi. Marka wacyigii
Markaa Cawil, ma kuu muuqataa dhinaca kale in madaxweynaha laftiisu aanu diyaar u ahayn inuu go-aan qaato oo uu xal ka gaadho khilaafka hadda taagan ee komishanka?
Ha, way ka tahay oo haddii uu maalintii odayadu shalayta odayada way kulmeen sida warka lay sheegay, oo odayadii dhexdhexaadinta iyo madaxweynaha iyo ama xusbigaba way kulmeen. Waxaa la isla gartay ku yidhaahdeen, anagu mudane madaxweyne waxaanu kaa doonaynay hal arrin oo ahayd inaad commissionka u yeedho, saddexda labada xusbiya muncaaradka madaxdoodana u yeedho, annagana aada noo yeedho, kadibna aada soo jeediso in ay nimankan asxaabtii muncaaradka ay gacan ka taagteen oo ay iscasilaan si doorasho aynu helo. Inta madaxweynaha laga rabay intaasay ahayd, intay odayadu maanta ku calanayna waa intaa, intay shacabka Somaliland ku haystaana waa intaa, intuu ka baqaya ee aanu doonu qabtaana waa intaa, intay ceebta ku raacdeena waa intaa. Haddii uu intaa garan waayana waxaa isle waddanku burbur buu geli doonaa mudane Muuse Biixi uu hogaaminaya maanta.
Cawil, madaxweynaha Somaliland marar badan ayuu heshiis la gaadhay xisbiyada mucaaridka ah, in heshiisyada oo ku saabsanaa arrimahan doorashada iyo komishinka. Marar badanna isagoo fagaarayaal ka hadlaya wuxuu sheegay in arrimaha komishinku yihiin qaar basiida oo heshiis laga gaari karo. Marar kale shacabka ayuu sheegay inay war farxadle ka sugaan. Intaas oo dhammiba way fashilmeen. Maxaa madaxweynaha ka hortaagan ayaad u malaynaysaa inuu fuliyo wacadkii uu la galay xisbiyada ama ballanta uu qaado shacabka?
Horta hogaamiyaha adduunyo kasta ha noqote ama keena ha noqotee, haddii warka uu sheego uu kalsoonida shacabka uu waayo oo hogaamintiisu ay noqoto ama go-aamintiisu mid ay welwel badan shacabka ka qabaan, waxaa khatar geli karta qarankaas inuu burburo. Hadda waxaad moodaa hadallada madaxweynaha ee hadba sidii uu u sheegay iyo waxa laga filaya ay isbedelayaan in kalsoonidii uu shacab ku qabay ama siyaasiyiintu ku qabeen ama beesha caalam ku qabtay inay hoos u dhacdaa laga yaabo, amaba ay hoosba u dhacday. Hadday taasi soo noqnoqotana oy soo noqnoqoto madaxweynuhu noqdo nimaan warkiisu meel marahayn, hogaamintii waddanka ayaa khatar gelayso, ama xagga caalamka ha noqoto oo dee dad baa adduunyada ina eegaya, ama dhexdeena ha noqoto.
Marka mar kasta Muuse carablalaadhinta siyaasadeed ee uu samaynayo ee haddana sidii la filaya aanay u dhacayni, waxay dhabarjab iyo guuldarro siyaasad ku noqon kartaa dhammaan qarankeena meel kastoo aynu joogno. Markaa madaxweynaha waxaa la gudboon hadalkiisa inuu aad iyo aad iyo aad uga fikiro waxaanu qaban karin iyo wax uu qabanayna marka hore intuu si wanaagsan uga baaraandego, wax ummaddu ku qanacdo inuu marka hore carabkiisa kasoo yeero oo isaguna qaban karayo.
Cawil, waxaa kaa muuqato in doorashooyinka Somaliland aad si aad ah u danaynayso marka la eego qaabkaad uga hadlayso. Damac ma kaaga jiraa inaad ka mid noqoto murashaxiinta doorashooyinka golaha wakiilada ama deegaanka?
Wallaahi walaalo, horta rag fara badan oo marka la eego laba meesha laba doorasho isku hoos jira, labadaa doorasho isku jira, rag badan oo muwaadiniina oo dhalinyaro leh oo muxtaram leh oo aqoon-yahano leh oo aan isleeyahay halkaynu maanta joogno meel ka wanaagsan bay geenayaan baa diyaara. Aniguna weli go-aanka amaan gaarin, laakiin waxaa gurigu igu jira inkastoona weli go-aanka gaarin. Waktiga ku habboonaatana hadday ila noqoto anigoo deegaankayga iyo degmadan kasoo jeeda kala dhisanaya waan sheegi doonaa. Iminkana waddanka dabadaan kaga maqanahay, markaan imaado ee la tashado dadka aan isleeyahay codkooda ayaad ahananaysa ama aad helaysa, markaan la tashado ayaan haddii aan fikirkaa jeedin doonaa. Laakiin aniga Cawil ahaan rayigaasi wuu igu jiraa ama aragtida noocaas.
In Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu dagaal gacan ka hadala kusoo qaaday oo uu cay aflagaada ahna u geystay hooyadii. In sideed u aragtaa arrintaasi guddoomiyuhu shaaciyey?
Wallahi horta dee arrinta dhan quraynu ka maqalay oo dhinacii Faysal ayaanu ka maqalay, laakiin haddii ay sidaa Faysal sheegay ay jirto, wax hogaamiye Soomaalida waxay tiraa geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaa malo. Hadduu warkaasi yahay war sidaa uu sheegay guddoomiye Faysal ay tahay, waxaan isleeyahay waa wax niyadda shacabka reer Somaliland xumaynaya, waa wax madaxweynaha ceeb ku ah, waa wax qarankeena ceeb ku ah, waa wax aan isleeyahay qof kastaaba inuu markuu madaxweynaha u taga dagaal fishaabay noqonaysaayo. Welwel haddii hogaankii waddanku dagaalamayo kuwa la ballansay dabaaba dee baqaya iyada qudheeda oo welwel baa halkaa ka jira. Marka taana waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu jawi degan iyo deganaan uu ku xaliyo wuxuu isleeyahay way kaa hor imanayaan xagga asxaabta mucaaradka.
Cawil, maxaad fariin gaadhsiinaysaa xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwa muxaafidka, dowladda iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee daneeyayaasha arrimaha Somaliland?
Horta anigu waxaan aaminsanahay meersi kasta oo waddankeena ka mid uu dayacay, haddii ay tahay asxaabta, haddii ay tahay baarlamaanka, haddii ay tahay cuqaasho, de adiga arkaya siduu Buurmada u hadlayo. Marka horta waxaanu nahay dhammaan nin kasta halkii uu joogay sida uu doonaya ugu takri falay, awooddana uu dictator ka noqdayoo waxa uu doonay uu ka yeelay. Haddaad maanta UCID aragto, Faysal ma dhaafsiisna. Haddaad maanta Waddani aragtana, Cabdiraxmaan ma dhaafsiisna, oo waxaaba loo arkaya laba noo isku reero oo ninka la dagaalamayaaba loo arkaya, oo iyaguna aan xusbi magac qabiil hoosta kaga jiro. Baarlamaanka waad arkaysaayo wixii iyagu ay sameeyeen qarnuunkoodii baa inoo urayo ka danqan maayaan. Kuwa commissionka lagu sheegayo ee shacabka Somaliland o dham iyagu dhaliilayaana, war waxaan ummadda isku haystaa waa idinka iska taga garan maayaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa
Cawil, in xisbiga Kulmiyool isaga lagu tilmaamay in laba reeroo gaari leeyihiin, siduu kula muuqdaa?
De waa saxa, waa waxayna haysta weeye. Meel kasta ninka joogaa si intuu yani isaga ku takrifalay oo danihiisa gaarka ah uu ka dhex eegaya dan qaran iyo wuxuma dan quluubteeda taabta. Oo halka ay maanta shacabka Somaliland haddaad eegto, 80% dadooda 40 bay ka hooseysaa, 70% waa bilaa camal. Yacni bambaynu ku fadhina haddaan dhalinyarada la jahayn oo kuwa jaamacadaha kasoo baxaya aan la jahayn oo kuwa da-dooda iminka qaan gaaraya aan la jahayn oo waddankan marxaladda uu joogo aan sahan wanaagsan loo dirin, aniga waxaan isleeyahay geedkaa gaari mayno.
Waay Cawil, ugu dambeyn maxaad u aragtaa xalka in lagaga gudbi karo arrimahan doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay?
Wallaahi horta walaal, waxa weeye halkaynu maanta joogno marka loo eego adduunyada halkaynu kaga noolahay, marka loo eego inaan weli adduunyada iyo beesha caalamka aqoonsi ka helin, marka loo eego innaga dhexdeen halkaynu joogno, horta madaxweynuhuna keligii guul ma keeni karo, qof kale keligii guul ma keeni haddaan garbaha laysqabsan oo nabadda laga wada shaqayn oo madaxweynaha si tasliixa oo wanaaga oo akhlaaqla wax loogu sheegin, horta waynu wada jabaynaa. Waxay saa anaga yeelatay maanta taladu waxay gacanta ugu jirtaa oo u baahan inuu dadka idhaa waar halkaynu marnaa, war maxay naga dayacan, war maxay naga wadeecaysan, war maxaynu isku khilaafsannahay, war maxaynaan isku khilaafsanayn, oo uu taladiisa hoo daadajiyo, aladayganiyo farafara ku taagan intuu madaxweynuhu joojiyo, uu dhammaan inta uu isle waa muxtarim inuu la tashado, inuu meel wanaagsan inaga saaro ayaa madaxweynaha laga rabaa. Madaxweynahana waxaanu soo jeedin lahaa anigu, dadkeenu way bisil yihiin, wax bay isku wada raacsan yihiin. Haddii aanu hoggaan xuma inagu dhicin.
Halkiinu marnaa waa meel wanaagsan. Haddaynu bartaa ka noqonana, waxaan madaxweynahana u naxayn, asxaabtana u naxayn, cuqaashana u naxayn, muncaaradii maxaafta u naxayn baa inoo imano. Dee waxa agteena ku gadaaman waynu ognahay. Markaa madaxweyne waxaanu soo jeedin lahayn inuu talada dhulka dhigo oo uu dabdab ku shid, dabdab ku huri, dabdab ma huriyo, wuu sii shidaa une farafarakataagintiinaayo, inuu talada wadanka muxtarimkiisa kaakiciyo oo wixii aan ku nabad iyo caano maalay inuu dib ugu noqdaa madaxweynaha laga rabaa. Intaan soo jeedin.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aanu la yeelanay Cawil Cabdilaahi Xayd oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan waddanka Finland.